Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Ceebla Cuud. Qisada maanta horta waa cajaa'ib. Maxay cajaa'ib ku tahay? Waaye waxa waaye qof xanuunsan oo jiro badan lagu sheegay oo markii la baarane wixii aysan loo jeedin, lama arkayo, laakiin markii la baaro dhiiggii iyo waxyaalaha kala baaro, jiradiina meesha way taallaa. Laakiin markii si fiican loo sii baaro oo xataa la qalo, waxba ma ku yaalo qofkaas. Marka sidee loo xaliyey? Qiso yaab leh waa maanta. Marka qisadaasaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaa jira reer aad u macaan, degan, qabow, hooyo iyo aabe iyo hal wiil oo 5 jir ahaa. Noloshooda waxay ahayd mid qurux badan, farxad leh, wax dhib ah ma ka muuqanin. Waxay ahaayeen qoys isku duuban, nolol caadi ahna ku nool. Laakiinse mararka qaarkood, sida dhacdaba, farxadda qofka waxaa mararka qaar ka dambeeya indho xaasidnimo leh oo aan la arkayn, dad qalbiyo madow leh oo aadan ogeyn, balse si qarsoon kuu daawanaya adiga. Maalin maalmaha ka mida, wiilkii yaraa ayaa si lama filaan ah isku beddelay. Wuxuu bilaabay inuu si joogto ah u wareero. Mararka qaar si fudud ayuu u dhici jiray, xitaa isagoo istaagan ama socda. Wuxuu u ekaaday qof balanskiisii dhan ka dhumay. Waalidkii markii ay dareemeen waxaan, waxay dhaheen, "Waxbaa jira, waana dhakhtarka aan tagnaa." Qalbigoodii walwal iyo culays iyo waxaasaa galay, iyagoo arkaya wiilka xaaladiisa maalinba maalinta kasii dambaysa inay ka darayso. Iyagiyo weli rajaynaya inay tahay wax fudud ayay si degdeg ah isbitaalka u geeyeen. Waxay u malaynayeen inay tahay wax yar oo fudud, infection, xanuun fudud ama arrin si sahlan loo daaweyn karo. Laakiin waxaa loo sheegay wax gabi ahaanba noloshoodii oo dhan upside down ka dhiga. Waa kala kiciyey reerkii oo dhan. Dhakhtarkii ayaa u yimid isagoo wejigiis ka muuqda murugo iyo culays iyo maxaa naxdin. Wuxuu ku yiri markuu la hadlay, "Waxaan si cad kugu sheegayaa, baaritaanadii iyo sawiradii oo dhan waan sameynay, wuxuuna muujinayaa wiilkan inuu qabo kansar ku yaala madaxa." Subxaan Allah. Hadalkaas wuxuu ahaa mid si indhihiiba iyo qalbigii iyo wixii dhanba kala gediyey reerkii, laabtoodii kiciyey. Hooyadii isla markiiba wayba suuxday. Aabihii inkastuu isku dayay inuu dejiyo, uu arrinta qaboojiyo, qalbigiisa gudihiisa sidii muraayadii ayuu u kala bajabay. Waxay u malaynayeen wax qalad ah, baaritaankan si qalad ah in loo sameeyey. Waxay codsadeen in dib loo baaro oo sawiradii iyo imagekii iyo x-raygii iyo wixii in la sameeyo oo dib loogu celiyo. Laakiin jawaabtu waxay ahayd mid cad: buro weyn ayaa ku taala wiilka maskaxdiisa, waana in si deg deg ah qaliin loo sameeyaa, sababtoo ah dib u dhac in la sameeyo ma ahayn. Wiilkii yaraa waxaa loo wareejiyey cisbitaal weyn oo ku yaala Riyaad, halkaas oo si deg deg ah loogu diyaariyey qaliin. Laakiin waxaa dhacay maalintii qaliinka ayaa waxaa ah qisadii bilowgeedii hadda dhabta ah. Markii dhakhaatiirtu ay madaxa wiilkii fureen oo ay qaleen, waxay la kulmeen wax aan caadi ahayn. Meeshii sawiradii tusayeen buro weyn, markii dhakhaatiirtii ay maskaxdii qaleen, wax buro ah maba ku taala meeshii. Madaxu wuxuu ahaa mid nadiif ah oo buro lahayn oo waxba ka muuqanin. Dhakhaatiirtii way isfiiriyeen iyagoo yaaban: "Waxaan sidee suurtagal ku tahay? Waraaqihii baa noola keenay oo wax walba waan aragnay, imagekii annagaa sameynay, wiilkaneetu maskaxdiisa buro ayaa ku taalay." Ayagoo jahwareersan ayay qaliinkii iska xireen oo madaxii wiilkii u xireen, qaliinkii dhammaystireen. Waxay go'aansadeen inay sawir kale ka qaadaan haddana, image iyo scan iyo waxa ka qaadaan. Laakiin markay sawirkii dib u sameeyeen oo imagekii mar labaad scankii la geliyey madaxa, CT scan miya ma aqaan, buradii haddana way muuqataa sidii hore. Tani waxay ku qasabtay inay mar kale qaliin sameeyaan, because wixii oo cad ayaa meesha yaala. Xataa dhiiga way ka qaadeen wiilkii, sidii buro ayaa ku taalo. Iyagoo u malaynaya marka inay dhaheen maybe tii hore indhaha waxbaa naga saabay, maana arag, laakiin hadda si fiican baan u baaraynaa. Markii labaad ayaa haddana madaxii wiilkii laga furay oo madaxii la qalay, waxba lagama helin. Madaxu wuxuu ahaa mid caadi ah oo nadiif oo haddana wax buro lahayn, waxbana ka muuqan. Halkaas ayuu yaabkii kordhay. Haddana waxay bilaabatay su'aalo aan jawaabo lahayn in laisweydiiyo. Iyagoo weli aan fahmin wax meesha ka socda ayay go'aansadeen inay sawirada ku celiyaan haddana, iyagoo isticmaalaya cusbitaalo kala duwan si loo hubiyo saxnaanta CT scankan, imageka maskaxda laga qaaday. Dhammaan natiijooyinkii dhan waxay caddeeyeen hal shay: buro ayaa ku taala wiilka. Xitaa baaritaanada dhiigga ayaa muujinaya calaamadaha kansarka. Iyagoo aada u jahwareersan ayay waxay ku wareejiyeen cisbitaal kaleeto. Halkaasoo haddana mar saddexaad, qalliin saddexaad ayuu gala wiilkii.
Haddana natiijadii mar kale waxay ahayd islimadii, buro ma leh. Laakiin sawirada dhan waxay tusaysaa inuu buro leeyahay. Arrintani ayaa lagu celceliyey marar badan ilaa ay gaartay heer ay noqoto wax aan la fahmi karin. Lix jeer oo laga qaaday CT scan iyo maskaxdii la baaray oo kulli tusaya in buro wiilkan leeyahay, lix jeerna waa la qalay oo waxay caddaynayaan inaysan buro ku oolin. War ani hadda ahaan lahaa maba la qaleenba mar dambe, laba jeer baa ku finaanid qalinka. Maxay tahay waxaan lixda jeer ah? Subxaan Allah. Ugu dambeyn, iyagoo quustay oo fahmi la waxa dhacaya, ayay go'aansadeen inay wiilka u qaadaan Germany, iyagoo rajaynaya in halkaas laga helo xal. Markii ay tageen, sawiradii mar kale ayaa haddana waxay caddeeyeen inay jiradii kansarka uu jiro maskaxdii oo buro kaga taalo. Laakiin haddana qaliin baa la sameeyey kaleeto. Alla, wiilka 5 jir ah, subxaan Allah, waaba 5 jir, waxaasna u dulqaadan karaa. Haddana waxba lagama helin wiilka. Fiiriya, lix jeer, toddoba jeer ayaa la qalay. Ilaah may baryaan. Anyways, halkaas ayaa waalidka si dhab ah waxay uga quusteen daawooyin iyo cisbitaallo. Waxay dareemeen in arrintu ka baxsan tahay wax dhakhaatiirta ay xallin karaan. Markaas ayay go'aansadeen inay u laabtaan Ilaahay. Waa kaa Ilaahay hadda loo laabtay. Waxayna la xiriireen shiikh caan ah oo ruqyada sameeya. Shiikhaas hadhow ayaa magaciisa idiin sheegi doonaa. Gabadha saas bay hoos ka sheegtay. Shiikha waxaa loo fasiray arrinta ka jirta meesha, wuxuuna ogolaaday inuu reerka caawiyo. Shiikhii wuxuu yimid Germany. Wuxuu bilaabay inuu wiilka ku akhriyo ruqyo, laakiin intuu akhrinayay wax lama filaan ayaa dhacay. Hooyadii ayaa si xoog leh u gariirtay, iyadoo u muuqata in ruqyada iyada ay saameynaysaba. Aabihii wuu dareemay arrintaas, wuxuuna u sheegay shiiqii. Markii shiiqii uu arkay xaaladda hooyada, wuxuu isla markiiba fahmay in dhibaatada aysan ku ekeen wiilka keliya. Wuxuu arkay iyadii oo si xoog leh u gariiraysa, waa maamadii ah, sidii qof miyir beel ku dhow. Gacmaheedii way ruxmayeen, neefteedu si u neefsanaysana way isbedeshay. Waqtigaas ayuu si dhab ah u fahmay. Marka shiiqi wuxuu yidhi, guriga inaan aadno waayo, meel kale joogeen umaleyna, guriga maysan joogin, gurigaan aadaynaa, isagoo ka ballan qaaday inuu halkaas ugu iman doono si uu ruqyo xoog leh ugu akhriyo hooyada. Marka cisbitaalkay joogaanaan jeclaa, Germany waa weli. Way baxeen oo gurigii bay ku laabteen. Qalbiyadoodii waxaa ka buuxay cabsi iyo su'aalo badan ay isweydiinayeen. Markii dambe shiiqii ayaa guriga ugu yimid, wuxuuna bilaabay in hooyadii si xoog leh ugu akhriyo ruqyada. Akhrintu ma ahayn mid caadi ah, waxay ahayd mid culus oo xoog leh, si toos u taabanaysa wax kasta oo qarsoona soo saari doonta. Kadib wax lama filaan ayaa dhacay. Jin ayaa ka dhex hadlay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wuxuu bilaabay inuu hadlo, wuxuuna qirtay runtii. Wuxuu yidhi in hooyada iyo wiilka labadaba lagu sameeyey sixir, iyo in sixirkaas uu ku jiro guriga dhexdiisa. Waa gurigii ay deganaayeen oo Sacuudiga. Shiiqu wuxuu si toosa u weydiiyey, xagee buu yaalaa sixirka? Jawaabtu waxay ahayd mid cabsi leh. Wuxuu yidhi, wuxuu sixirka ku jiraa boombalaha toyga uu ilmaha ku cayaaro ayuu ku dhex jiraa. Waa toyga caruurta ah oo duug ah. Toyga wiilka ama boombalaha uu ku cayaaraya wiilka aad buu u jeclaa, mar kasta wuu ku cayaari jiray. Qofna ma filanayn in meeshaasi dhibaato ku jirto. Markaas kadib shiiqi wuxuu go'aansaday inuu marka uu shaqadiisii Yurub ka dhammaado inuu u laabto Sacuudiga si arrintaanita uu si buuxda u xalliyo. Hooyada iyo aabaha waxay joogeen wiilka Germany la joogeen, iyagoo weli ku jira xaalad adag, laakiin rajadoodu waxay ahayd dhinaca Ilaahay. Markii dambe shiiqii wuxuu galay gurigoodii, Sacuudiguu tegey, gurigoodii tegey, wuxuuna bilaabay ruqyo mar kale. Laakiin markaan wax walba way ka duwanaayeen. Jinkii ayaa wuxuu bilaabay inuu si xoog oo badan u qayliyo, sababtoo ah sixirku wuxuu ku jiray guriga dhexdiisa. Oo jinka siduu u qayliyo talow ma garan taase, iyuu ka qaylinayaa mase iska qaylinaya mise intuu ka qayliyay ma garan. Anyway, qaybtan laakiin idinkaa fahmi doontaan ba noo sheega. Halkaas daciif ayuu ku ahaa. Markaas ayuu bilaabay inuu bixiyo jinkii information dheeraad ah. Wuxuu yiri, sixirka guriga waa loo kala qaybiyey oo waa lagu rusheeyey. Midda kale, laba sixir kale wuxuu kaloo ku jiraa jardiinka beerta guriga, ciidda ayaa lagu dhex aasay. Laakiin sababta ugu weyn ee xanuunka wiilka wuxuu ahaa sixirkii ku jira boombalada oo toyga caruurta ay ku cayaaraan. Sheekh si toos ayuu aaday beertii, wuxuu bilaabay inuu baaro meeshii ayuu qoday. Ugu dambeyntiina wuxuu helay sixirkii lagu aasay ciidda dhexdeedii. Ama jinka badanaa ruma sheegaan, laakiin markaan run buu sheegay. Waxa uu.
Ahaa timihii hooyadii inta la qaaday oo la jarjaray si qaab darro ah oo si xun loo duuduubay oo si cabsi cabsi ah loo xirxiray. Shiiqii wuxuu bilaabay inuu furfuro oo burburiyo isagoo ku akhrinaya ruqyo. Midba midkii ayuu sixirkii wuu burburay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu raadiyo boombalihii oo toygii caruurta oo ku ciyaarayeen. Markii uu helay, wuxuu isla markiiba dareemay inaysan tan caadi ahayn, maxaa yeelay muuqaalkiisii ma u ekeen wax caadi ah. Waxaa lagu sameeyey in la furo, la jejeexay, gees yar laga tolay, wax la geliyey. Wuxuu bilaabay inuu furfuro isagoo akhrinaya ruqyadii. Sixirkii ku jira si tartiib ayuu u burburiyey. Isla waqtigaas marka, wax waqti aan oo uusan la filanayn, baa taleefankiisii soo dhacay. Waa aabbihii oo Germany jooga oo wiilkii dhalay. Markii uu qabtay taleefankii, codkiisii wuu ka duwanaa codkii hore. Wuxuu ahaa nin aad u faraxsan. Wuxuu si degdeg ku yiri, "Maxaad samaysay, sheekho? Maxaa dhacay? Wiilkaygii wuu soo kacay oo dhiiggii baa kusoo laabtay oo wejigiisii qurux baa ka muuqda, wuu caafimaaday, wuu kasoo toosay jiradii." Qof walba wuu yaaba, hooyadii way naxday. Aabihiina wuxuu soo diray xataa muuqaal si shiiqu u arko wiilkii oo sariirta jiifay oo laf iyo maqaar ahaa. Wuxuu noqday wiil soo fariistay oo ma aragtay indhihiisii maasha Allah firfircooni ka muuqato, nolol leh. Isbitaalkii mar kale ayay sameeyeen haddana baaritaanadii kale, sawiro kaleeto, dhiig baaris, wax walbaba. Natiijadu waxay ahayd mid cad, 100% caafimaad ayuu lahaa, buro dhan loogama jeedin. Ka waran bas, waxaan lahay bas sixirka iyo jinka intaas sameynaya uu u ekaysiinaya inuu wiilkan buro leeyahay, laakiin buro uusan lahayn, oo wiilka aad u xanuunsan yahay laakiin uusan lahayn buro. Wallah waa cajaa'ib. Marka waa marka meeshaaneta in la is ilaaliyo ay tahay, caruurta in la ilaaliyo. Waa ina caruurta aan barnaa ruqyada, saddexda mucaawataynka inay isku akhriyaan, Suurat Albaqara inay bartaan hadda sida loo akhriyo, inay akhristaan iyaga haddaba inaan ku bilaabo. 5 jir way wiilkan, laakiin in lagu akhriyo markaas way fiican tahay. Marka calaa kulli xaal, wiilkii natiijadii 100% caafimaad ayuu qabay. Qisadan marka waxaa sheegay shiiqa laftigiisii oo la dhahayay Sheikh Maxamed Albuqaami. Waxaa la dhahaya Sheekh Maxamed Albuqaami oo ciwaanka hadaa YouTube ka heli karto waxaa la dhahaa ilmo kansar lagu sheegay. Waa Carabi, waad raadin kartaa. Anyway, qiso la yaab leh way qisadan, laakiin marka aad ogaato waxaasoo dhan waxaa u sababay sixir, wax walba waa fahmi kartaa. Su-aasha marka waxay tahay, maxaa ku qasbi kara qof intaas intuu sameynayo dhan? Maxaa ku kalifaya qof inuu intuu wiil yar oo iska caruur ah oo muluq ah in toygiisa loo dhexgeliyay sixir? Jawaabtu waa cajaa'ib, waa mid adag: argoosi, nacayb, xaasidnimo oo aan dhammaad lahayn. Sababtoo ah waxay tahay qof faraxsan waxay rabaan inay joojiyaan farxadaada, waxay rabaan noloshaada inay kaa jaraan oo meel baasku kaa tuuraan. Ma u adkeysan karaan farxadaada, ma u adkeysan karaan deganaantaada. Waxay ku farxayaan markay ay ku arkaan adigoo xanuunsan, markay arkaan caruurtaadoo dhiban, markay arkaan adigoo nimcooyinkaagii oo dhan kaa baaba'aya, markay arkaan adigoo ooyaya. Kuwan waa kuwo qalbiyo xun leh, sababo ma aragtay bay raadinayaan oo mugdi iyo balaayo. Sidaas darteed fariintan marka waxaa waye is ilaali, qari nimcooyinkaaga, nimcooyinkaaga iyo wixii kugu soo kordho oo nimco ah qarso. Qofna ha u muujin farxadaada oo ha soo bandhigin banaanka. U qari sida u qarin lahayd lacagtaada, sida u qarsan lahayd dahabkaaga, sababtoo ah farxadda waa way ka qiimo badan tahay waxaasoo dhan. Wallahi dahabay ka qiimo badan tahay, lacagtaada way ka qiimo badan tahay, because caafimaadkaagii ayaa meesha ku jira. Ha soo gelin gurigaagana, hana u ogolaanin gurigaaga qof aadan aqoonin. Tan ugu muhiimsan taas waaye. Hadda qofka sixirka soo geli xataa waxaa laga yaabaa dad faamilkaaga inuu yahay. Ilaahay naga xijaabiye. Tan ugu muhiimsan marka is ilaaliya maalin kasto, subax iyo galabba ruqyada samaysta, adkaarta subaxdii, adkaarta galabtii sameeya. Ilaali caruurtaada, Suurat Albaqara akhriso, ilaali gurigaada maalin kasta Suurat Albaqara. Maxaa yeelay markaad Ilaahay u laabato, Ilaahay albaabo badan buu kuu furaa, wax kastana uu kugu sameynaa u baahan tahay. Marka qisadeen maanta intaas bay ku eg tahay. Walaalayaal, is ilaaliya, wax cajaa'ib leh waa sixirka. Ilaahay naga xijaabo. Mar walbaba ruqyada isku sameeya, mucaawateenka akhrista, aayadaha Suuratul Fiil iyo akhrista. Maxaa lagu dhahaa, waxyaalo badan baa jira, waa way buuxaan YouTube maogtaa sida isku Ilaahay uu noo sheegay Ilaahay sidaan isku difaaci karno. Isdifaaca, kulligana isdifaacno. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.